Dhacaya haddii Iiraan mustaqbalka dhow ay marinkaasi u adeegsato sidii hub oo kale, islamarkaasina maraakiibta maraysa marinkaasi ay kusoo rogto lacago, ay ka qaado markab walba oo halkaasi maraya oo shidaal u sida dunida qeybaheeda kala duwan? Taariikhda haddii aan dib ugu noqono, tusaale kan la mid ah amaba u eg ayaa ka dhacay dunida sanadii 1956-dii. Marinka Suez Canal, Masar ayaa, madaxweynihii Masar ee xilligaasi ayaa waxa uu ku dhawaaqay, Jamaal Cabdinaasir, waxa uu ku dhawaaqay in marinkaasi oo markaasi ay Britain maamuleysa uu noqdo mid ay dowladda Masar leedahay, wuuna qarameeyey marinkaasi. Taasi waxay ka xanaajisay dowladdii Ingiriiska iyo dowladda Faransiiska, iyagoo kaashanaya Israa'iil. Saddexdaasi wadan weerar ayay ku qaadeen Masar. Masarna dabcan inkastoo ay isdifaacday, haddana Sinai oo kale ciidamada Israa'iil ayaa qabsaday. Iyadoo dagaalku meel xasaasi ah uu marayo, Masarna ay xaaladdu ku adag tahay, ayaa madaxweynihii xilligaasi ee Maraykanka Eisenhower uu soo farageliyey, isagoo dhinaca Masar u muuqday mid la jirsaday, kuna amray saaxiibadiisa Britain iyo Faransiiska iyo Israa'iilba in dagaalkaasi ay joojiyaan. Dabcan taasina waxa ay keentay in saameyntii Britain ama Ingiriiska uu saameyn adag ku lahaa arrimaha Bariga Dhexe, uuna ahaa atooraha Bariga Dhexe, in halkaasi ay kusoo afjaranto, calankana uu qaatay Maraykanka oo tan iyo waagaasi ahaa awoodda dabcan leh saameynta ugu badan ee dalalka Bariga Dhexe. Dabcan marka muddadii qalalaasahaasi uu socday, waxaa dhacday in sahaydii dunidu ay hakatay ee halkaasi mari jirtay, shidaalkii halkaasi mari jiray isna uu hoos u dhacay, xiisad caalamihana ay ka dhalatay arrintaasi. Taasina waa mid la mid a xaaladda maanta ka taagan marinka Hormuus, laakiin waa ay ka saameyn badan tahay, maxaa yeelay marinkan Hormuus waa meel shidaalka dunida 20% sida aan soo sheegnay uu maro, saameyntiisuna aysan heer gobol noqonayn oo ay noqonayso heer caalami ah, islamarkaasina waddan walba ay saameyn ku yeelan doonto. Marka haddii ay marinkani xirto amaba ay lacago kusoo rogto maraakiibta halkaasi maraya, ay qarashaad kusoo rogto dowladda Iiraan si ay halkaasi u maraan, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya saameyntii ugu weyneed ee Maraykanka oo ahaa dalka ugu awoodda badan dunida. Waxyaabaha uu awooddaasi wadatay waxaa ka mid ahaa in uu sugo marinada ay maraan badeecadaha dunida ammaankiisa, in isaga looga dambeeyo, isaga looga boqo. Tabcan taasi ayayna saameyneysaa oo su-aal gelinaysaa Iiraan. Waxay su-aal gelin doontaa awooddii ama supremacygii Maraykanka ee meelaha shipping laneska la yiraahdo ama marinada badeecaduhu ay maraan, inuu isaga damaanad u noqdo, ammaankeeda sugo. Taas ayaana keenaysa dabcan haddii ay lacag kusoo rogto.